Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyay Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 8-da bisha 8aad 2024-ta ah, maalinimo khamiis ah. Barnaamijka xalqadiisii 511aad oo inoo soo jeediyay Cali. Hay, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Yaasiin. Waa hagaag. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu, Yaasiinow, kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Beled Xaawo. 30 qof oo Soomaaliya oo shaqadii laga joojiyey ama laga caydhiyey.
Waa gartay, shaqa joojin.
Shaqa joojin. Waxaynu eegi doonaa iyadana mudaharaadyo dowladda Soomaaliya weeyaane ay leeyihiin ha lagu sameeyo ama ha lagula hortago Al-Shabaab.
In xabad wato see mudaharad lagala hortagay?
Waa laba soo maaha? Maakhir ayaa maanta ku jirta barnaamijkeena.
Maakhir dad nabdoonay ahaayeen be.
Ya.
Dad nabdoonay ahaayeen.
Waa nabdoona soo maaha? Waaya, iminkana weli way nabdoon yihiin.
Si fiican.
Waxaynu iyadana eegi doonaa
wax ka jiro
Xamar yaa leh, su-aashii ahayd ee dad badan lagu xidhxidhay. Haddana mar kale ayay soo noqotay. Xamar Xamar yaa iskale?
dib laabatay.
Waxaasoo dhan baynu kusoo qaadan doonaa iyo wixii kale ee waqtigu inoo saamaxo.
Waa gartay.
Khaliil Hospital, cisbitaal la yidhahdo Khaliil ayaa waxa uu ka taagan yahay ama laga sameeyey Beled Xaawo. Waxaa hay-adda maamusha waa hay-ad Ingiriisa oo Irish ah.
Waa gartay.
Hay-adda Turkeer baa la yidhahda.
Turkeer.
Kun iyo Turkeer waxay timi meesha 1992-kii.
Ko waa malmihii la kala qaxi jiray.
Oo markii qaxi kadib. Malaha sanad kadib aan malanay. Waayahay, arrimo caafimaad bay halkaa ka qabataa. Dad Soomaaliya oo fara badan baa Ka shaqeeya cusbitaalkaas.
ka shaqeeya. Waxna loogu qabtaa.
La yidhaahdo Khaliil, waxna loogu qabtaa adeegyada. Cusbitaalkii ayaa bishii July 1-deedii, tiimanka dhamaatay, hadda August 8 baynu marayna.
Si fiican.
July 1-deedii 30 shaqaalaha ayaa shaqadii laga joojiyey bilaa sabab.
Wax sabab la'aan.
Sabab la'aana. Meeshu waxay leedahay guddi 13 nina oo u dhaxeeya shaqaalaha iyo hay-adda.
Soomaaliya.
13-kaas waa boardkii.
Ha, board memberki.
Go-aanada ay soo saareen baa lagu dhaqmaa. Waxaa kasii hooseeya guddi la yidhahdo guddida farsamada oo toddoba ruuxa. Toddobadaa ruux waa professional, waa dhakhaatiirta meesha ka shaqeynayay waxaas. 13-kan sawirkooda horta ila daawo marka ugu horeysa. Ragga odayaasha halkaa fadhiya, mid kamid hadduu magaciisa qori karayo, xaal baynu siinaa, telefoonkeena haynoo soo diro. 13-ka maadi iyo diini midna ma yaqaanaan.
Laa yaqra walaa yaktub.
Walaa yaqra walaa yaktub. Reer Beled Xaawo way og yihiin. Iyagaa inoo soo sheegi doona haddii qaarkood ay wax qoraan.
Feedback.
Waa 13 guddi ah oo la leeyahay dad professionala idinku board u noqda.
U taliya.
U taliya.
Waayahay, go-aanada sartaa ku shaqeeyaan.
Meesha dan baa laga leeyahay markaa in la adeegsado, lacag la siiyo, guryo dhistaan, ay dadkaa caburiyaan, xoog ku hayaan wixii hay-addu ay damacdo inay socoto.
ayaga inay Fuliyaan. Waaya.
Dhibaatadaynu ku hadlayna weli taa maaha. Guddida farsamadana waa aniga kuu sheego, waa guddi professional ah.
Ha, takhaatiira.
Waayahay, cusbitaalkii iyo arrimihii caafimaadka ee gobolka waxaa la qoraa dad aan Soomaali ahayn oo ajaaniba.
Dowlado kale ka yimaada.
Meelaha waaweyn oo dhan iyo halbowlayaashii oo dhan dadkii Soomaaliyeed ee professionalka ahaa ee aqoon-yahanka ahaa waa laga waaliyey.
ka shaqeynaya Waa laga wada buriyey.
Waa laga wada buriyey. Dadka qaarkood baasboor Soomaaliya loo soo sameeyey.
Inay Soomaali yihiin.
Inay Soomaali yihiin.
Hadda baasboor in lagu sameeyo, baasboor Soomaali ku naqamiis.
Madaxa qaybta Soomaaliga ah magacyada ka garan doontaa, Cabdi Taari Cali baa la yidhahdaa.
Cabdi Taari Cali.
Cabdi Taari, Soomaaliduba lama baxdo.
Ma qabanaba, Soomaali lama qabtabe.
Waaya, waa madaxa qaybta Soomaalida.
Waayahay, ninka ugu sarreeya Soomaalida.
Ugu sarreeya Soomaalida. Qaybta howlgalka, Maxamed Mutoya Dida.
Inna lillahi wa inna ilayhi. West African meelahaas waa umaleynaa ninkaas.
May, waa Oromo dadkaas.
Waayahay.
Ninka Ninka hore ee Cabditaari waxaa loo soo sameeyey basaboor iyo aqoonsi inuu yahay beesha Mareexaan.
Oromo maxaa noo keenay? Inuu Mariixaan yahay.
Mareexaankuna haddii ay Taari la baxaan, iyana haynala soo xidhiidhaan.
Waxbaan u sheegi doonaa ayagana.
Waa sheegi doonaa.
Cabditaari inay la baxaan iyaga kale.
Cabditaari la baxaan. Almuhim, ujeedada waxa weeye.
Dad aan u dhalan gobolka ama degmada ayaa Ama Soomaali ahayn ayaa Kenya ka soo qorta shaqada oo lasoo siiyaa.
Ha, ama deegaanka ama Soomaali ahayn.
13 oday ee aan ku tusayay sawirkooduna waxaa weeye raalli bay ka yihiin in dadkooda la caburiyo, shaqooyinkan loo diido oo shaqooyin dad meel kale 30 qof baa almuhim shaqadii laga joojiyey.
la siisto. Soomaaliya.
Way dacwoodeen. Waxaa la shaqaynayaa guddida boardka ee 13-ka ah. Waxaa la shaqaynaya isaguna ninka haysta degmada.
Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo.
Ee Beled Xaawo.
Waayahay.
Isaguna waa qayb buu ka yahay.
Guddiga.
Cabdilcasiis Xareed baa la yidhaha, isaguna sawirkiisa waa kaa.
Waayahay, Cabdicasiisow, maanta maalada ahayn shalay doontaa waxaan aad samaynaysid waa bir wax kugu soo laaban doono.
Soo ma? Ninkii la yidhi dadkaaga u shaqee ee dad kale u shaqeeya ama Ajaanib u shaqeeya isna way ka go-antay.
Ajaanib horkacaya. Way ka go-an tahay.
Timekiisii uu sugaya.
Ha, yowma laka wa yowma khayrak.
Shirarkii ay isugu yimaadeen sawiradan wuu tusi doonaa. Odayaashii nin walba sandareeraa la siiyey, xoogay uu ku socsocdo oo u shaqeyn weyday dadkii. Cusbitaalkaa soo hadhay 30 qof marka banaanka la dhigo, cusbitaal Beled Xaawo ku yaala oo 30 laga caydhiyey, see u shaqeynaya?
Yaa ka shaqeynaya horta?
Yaa ka shaqeynaya?
Shaqaalihina waa maqan yihiin.
Xilliga nimkaan kula hadlayo 30kiiba waa shaqeynayaan.
Waa la soo celiyey.
May. Waxay yidhaahdeen dumar umulaya, iyagoo dumarkii gabdhihii ay dhalayaan guryihiis kama jiifi karno, iyagoo dad dhaawac yihiin guryihiis kama jiifi karno, Kuwo dhiig lagu shubayo oo iyaga ma cid kale aan ku shubi karayn kama maqnaan karno.
Dadkayna dhaawac yihiin. Si fiican.
Sidaa daraaddeed hay-addu ha noo ogolaato Iskaa wax u qabso inaan ku shaqeyno.
Inaan ka shaqeyno. Ha, mushaarni waxna aanan weydiisan. Waayahay.
Galabta way shaqeynayaan.
Waa gartay.
Iskaa wax u qabso.
Ilaahay Soomaaliya noo weyn.
Marka gabadha cusbitaalka iyana qayb madax ka ah oo dhakhtarada aan idhaha waa dhakhtarad gabadhaasi, iyaduna waxay caafimaadka guud Ay qaabilsan tahay.
ay qaabilsan tahay. Cudurrada guud.
Cudurrada guud.
Waaya.
Waayahay, cudurrada guud markay noqoto, gabadh dhalaysa kama dhalin karto dee.
Shaqadeedana maaha.
Shaqadeedina maaha.
Si fiican.
Waa umuliso.
Umulisada mid weyn ula shaqa.
Waxaasoo dhan waxaa la doonayaa in kuwan shaqadaha laga eriyo. Lagama fikirin kuwa dhimanaya,
Cudurrada soo ridi doona.
Gabadha umul raacaysa, ka bilaagii dhiigga u dhimanaya.
Si fiican.
Dhinaca caafimaadku, Yaasiinoo, kaftan ma gala isagu.
Ha, kuwa sokorta dhiig karka ku kacsan yahay la imaanaya meesha daawooyinka lagu
Wasaaradda caafimaadku kaftan iyo siyaasad iyo shaqadii baanu ka caydhnay ma Ma gasho.
Ma gasho. Ma gasho. Waa si fiican.
Nimankaas maanta waxaan ugu mahad celinayaa sida soomaalinimada ah ee ay iskood ugu shaqaynayaan ama iskaa wax u qabso dadkooda ugu shaqaynayaan iyagoo aan shilin qaadanayn.
Waa sax.
Dulmigaa hay-addaasi geysanayso waxaa looga baahan yahay madaxda sare hay-addu inay soo dhex galaan oo dadkan la doonayo in la barabixiyo, cusbitaalkuna uu oodmayo oo xidhmayo in laga gaadho.
Seex. Waa sax.
Ilaa bishii Julaay 1deedii dadkaasi mushaahar may qaadan.
Waa mushaar la'aan. Waana shaqaynayaan.
Waan shaqaynaya.
Waaya.
Marka dadka la adeegsanaya waa raggaan kuu sheegay, odayaasha. Qaarkood wiilashooda ayay shaqaaleeyeen. Waxoodana way qaadanayaan.
Kama qasna.
Kama qasna.
Waaya.
Wixii ay ku dambayso follow up baynu samayn doonaa. Dib baynu la xiriiri doonaa. Laakiin wararka imika ka jira Beled Xaawo ee dhabta ah waa kuwa.
Waa intaas. Waaya.
Sal Allahu wabaarik, khayr badan baynu rajeynayna. Dowladdii federaalka ee Soomaaliya markay taag u weyday Al-Shabaab, ciidamaan kula dagaalamayna Shabeellada Dhexe, xagga Hiiraan, babab waxa ay akhriyayeen oo dhan, waxay iminka bilaabeen aynu ku mudaharaadno.
Gacanta waa kari weyn, afka aan geyno.
Aan afgeyno.
Waaya, markii afka wax ku celi weysaa gacanta lagu celi jiray.
Ma Al-Shabaab baa lala kaftamaa?
Maya.
Al-Shabaab xabadun baa kaa celisay.
Wax kala kaa celisho ma jiro.
Ha, waa qorshihii maalintii dhawada lahaayeen. Qorshe cusub baan degaynaa.
Go'aan ku gaarin, go'aan cad kala qaadan.
Inay mudaharaad ku sameeyaan.
Inay mudaaharaad ku sameeyaan, go'aanadaas ahaayeen. Oo aan maxkamad la aadin.
Ha, maalin dhawto qolooyinkan reer Xamarka, reer Banaadir, asxaabteeda oo anaan communitygooda ka mid ahay ayaan kelmad baan ka sheegaya. Iyagoo aad uma xanaaq badnaa. Nin reer Banaadir ayaa Muqdisho ka hadlayay. Dulmi ayuu ka hadlayay dadka reer Banaadirka la yidhaahdo lagu hayo. Marka waan daawaday dulmigii uu ka sheekeynayay, aad baan uga calool xumaaday in dad Soomaaliyeed ilaa xadkaa La gaarsiiyo, la fogaado, laga fogaado.
Waa gartay. La gaarsiiyo.
Marka Wuxuu yidhi, wuu hanjabay. Wuxuu yidhi Muqdisho ta ka dhacdaa waa la arki doonaa. Soo dulmiga anagoo reer Banaadirna kuma wado taanu samayno Hana kalifina.
Wala yaab doona.
Nama taqaanaane. Marka waan yaa waxaan is idhi Nin odaygu ma wuxuu odhan doonaa jabhad baanu samaynay, dagaal baanu gelaynaa, ribash baa sidan.
Muxuu soo wadaa?
Marka aad baan usii dhegeystay. Hanjabaaddu waxay tahay, akhirka wuxuu yidhi dhagaha faraha la gelin doonaa, tallacda waa la ogaan doonaa. Annagu haddii sidan aad kusii socotaan muddo kooban baan idiin qabanaynaa. Markaan ogaano inaydinaan ka noqonin go'aankii dulmigiina aad sidii ugu jirtaan, maxaan suubihaynaa? Waa idinka tegaynaa.
Inta la aada waa iska celiyaa, dagaalaan sameynaa, rabshaan sameynaa.
Mar haddaad sidan ba tihiinba waa iska tegaynaa.
Waa baxana arag. Waayahay.
Marka markii hore waan qoslay, markii dambena aad baan uga helay. Waxaan uga helay waxa weeye, waxbaan dilaynaa ma odhan, waxbaan qarxinaynaa ma odhan. Haddii Ilaahay kuu reeyay waan yacni ninkaasi mowqifkiisii wuxuu arkay maadaama aad Soomaaliya bahala noqoteen inaanan munaasibba ku ahayn inaanu idinla noolaano.
Ha, meesha inuusan munaasab ku ahayn halkan Sax, iskaga tegina.
Iska tegnaa.
Waayahay.
Marka
Al-Shabaab.
Al-Shabaab iyo dowladda federaalku, dowladda federaalku waxay leedahay Al-Shabaab haddii aad waxaa naga dayn weydeen iyo qaraxdan iyo dadkan, annagu ta dhacdo waa ogaan doontaan. Mudaharaad baan ku sameynaa ya.
Mudaaraadkaa dabareysaa.
Mudaharaadka marsa mudaaharaad sidee loo abaabulay mudaharaadkii? Shaqaalihii dowladda oo dhan ilaa hargaha iyo saamaha meel kasta waxaa lagu amray in mudaharaadka ay Haddii uu tegi waayo qofku in mushaharka laga jaro.
Soo qaybgalaan. Ninka miskiinka waa cabsanaa, ma ogdaa tacliyo.
Waay.
Ninkaasi gurigiisa inuu kasoo baxo ama hotel inuu kasoo baxo, uu meesha shaqaas galaya, wasaaraddaas galaya, وبعدين waa soo laabanaya, dhib dhan kuma hayn. Hadda haddii la dhaho gawaran ninkii ku raadinayay adoo lagu waardiinayna, qorna wadan, baskoolna wadan, waxna wadan, banaanka ugu tagay lugaha dib u dhaho gawar.
Waa dhibteeda leedahay.
Waa cabsanaa ninka.
Dhibteeda leedahay.
Wuxuu leeyahay mushaarka diirtiisa goostaan, gurigeyga joogaya.
Waaya, dhinaca dabagabka sirdoonka iyo mukhaabaraadka waanu sheegnay in Al-Shabaab ay kaga fiican tahay 100 jeer dowladda ama dowladaha Soomaalida ee samaysma.
Dowladda, ha. Si fiican.
Wasaaradda ay wiiqaan ee maskaxdooda iyo aqoontooda ay Al-Shabaab ku ciyaartay waa tan la yidhaha NISA.
Ha, noo sugid.
Caqligooda kuwa waa ku ciyaareen. Marna intaa loo dhigaa, marna intaa loo dhigaa, mar kamaradaha la debinaya.
Hadba dhinaca laga siiyaa.
Hadba dhinac baa laga siinaya. Way wareertay.
Waa gartay.
Dowladdu Al-Shabaab haddii ay la dagaalamayso qodobo badan ayay calaamadsan lahayd iyadoo mudaharaadba gaadhin. Horta weli lama arag caalamka dowlad argagixiso mudaharaad ku sameynaysa, weli ma dhicin.
Ma jirto, waa ka arto dowladda leedahay. Wax ka
Way iska celisaa. Adduunyadana way la kaashataa, waxay dhahaan argagixisada wax nagala qabta, laakiin ma yidhaahdaan dowladdeennii baa ku samaynaysa mudaharaad.
Tusaale hadda Turkiga oo kaletood jabhad waxaa jirta oo PKK.
PKK ah.
PKK maalinkay qarax sameeyaan, buuraha ay ku jiraan iyo meelaha ay ku jiraan dhan dimtaa laga siiyaa. Waa diyaaradaha in loo kiciyo, ayaga dhan eber laga dhigaa. Markaasaa Maraykan iyo kuwii taageera dhan wada qayliyaan, maxaa loo laaynaa, maxaasaa loo yeelaa? Ayaga markay magaalada ama wax ka sameeyaan ama qof dilaan ama askar laayaan ama qarax ay sameeyaan, ayagana meelahay ku jiraan dhan digtaa laga dhigaa.
Jabhadda PKK iyo Soomaali weli may saartaa malasa?
Maya.
Ee buuraha saaran ee ka soo horjeeda Turkiga ee buuraheeda qabowga ee fardaha wata iyo Soomaali way sarkeen.
Maya. Sidee isku arkeen?
Soo Soomaalida ma tahriibto. Tahriibtii baa gaadhay PKK. Nin Soomaaliya beri 2008 ama 9 ayay ahayd baan malanaya. Nin Soomaaliya dadkii baa ku xidhmay PKK-dii.
Jabha dadkii maarata mukhalasiintii.
Mukhalis intay lacag siiyeen ayaa PKK-du Fardi ku qaadayeen.
farda ku qaadeen.
Anigu meelay geynay ma garanaya. Marka maalin baa dagaal dhacay. Faraskii ayaa la dilay. Faraskii markii la dilay ayaa loo tegey laba qof oo saarna faraska, nin PKK oo hubaysan iyo nin Soomaaliya oo caataa u madow Oo xitaa caday aan wadan.
oo boorso wata.
Waxaa la yidhi PKK da Soomaaliya ku jirta show.
Waa gartay.
Ninkii baa la wareystay, tahriib bay noo wadeen buu yidhi.
Ha, anaa tahriibaane.
Nimankan maxay yihiin? PKK uma yaqaanaanba nimankan, waa Turki bay yidhahdeen oo Mukhalisiin baryahan meelahan inaga qaadayeen.
Mukhlasiin waaye.
Marka ilaa PKK da Soomaalidu Way is yaqaanaan.
waa gaareen.
Mawduuceena aan usoo noqono jabhad argagixiso dowlad ku mudaharaadayso. Waxaa ka fiican in qodobo kale iyo si kale ay u dhigaan.
Waa sax.
Marka ugu horeysa Al-Shabaab qaraxii ugu dambeeyay baan tusaale usoo qaadana. Qaraxaas wuxuu tusaale u yahay kuwii ka horreeyey.
Si fiican.
Baabuurta soo qaada qaraxa checkpoints Maxaa la yidhaha checkpoints?
Ah, maaragtay
Meelaha lagu baaro, isbaaro meel la
Maya, waxaa la dhahaa maaragtay checkpoint waa saas le.
Adoo la qaatay.
Adiga baaritaanka adiga.
Barta control meel.
Bar control.
Bar control. Bar control Muqdisho mid quri kama taagna. Mid labaad, mid saddexaad, mid afraad, saasaad maraysa. Tan hadday ku sii diiso, mid kale kaa horumaraysa.
Cali, halkii mayl saddex baa taalo.
Halkii mayl.
Ha, halkii mayl.
Mar baad xabad lahaan jirtay miyaa yaasan?
Waa suurtagal.
Sidaad baasha sidaad u qiyaastaa.
Muqdisho waa anaa ka imid, anaa aqaan. 1 kilo, 1 mayl waa 1 kilomitr iyo bar camal waaye. Labada isgoos ay udhexaysaa. Labada isgoos bartamaha midaa taalo, mid kalena waa ka xageysaa, midna isgoos kale taalaa. Marka dhexdaaneyta si aysan taas mid wixii soo dhaafatan aysan usoo marin, tan wixii soo dhaafatan si ay usoo marin, mar walba tan marka tana muhiima dhexda ku jirto.
Iyo wiilka wada gaargacanka waa la fatishayaa.
Si fiican.
Waa la celinayaa.
Bajaajta.
Waa la kadeedayaa. Bajaaj taayare iska qaawan. Waa la kadeedayaa, waa la celinayaa, xoog baa la saaraya. Wuxuu dareemayaa ninka bajaajta wata in nabadgelyadu ay adag tahay, aad la fatishayo.
Cadaab. Si fiican.
Kii waday baabuurkii waday qarax, tartiib buu u dhaafaya.
Qarax. Ha, asoo waxba la weydiin.
Marka bal dowladda aynu weydiino, sidee bajaajta iyo gaarigacankana aada u baadhaan, Kii kanna loo baadhi waaya intuu taga meeshii qarxiyey?
Kan loo baari waayo?
Qarxii ugu dambeeyey maaha, kii ka horreeyey, kii ka horreeyey, waa sida Hadba sida.
Maalin hadba waa si. Waa sax.
Halkaa waxaan ka ognahay in horta laisla shaqaynayo.
Wada shaqayn ka dhex dadka.
Wada shaqayn ka dhexayso. Waxaa la qabtay, Yaasiinow, duleedka magaalada Muqdisho 3 habeen ka hor nin ka mid ah ninka lacagahaba u ururiya Al-Shabaab.
Zakawaadka.
Ha.
Canshuuraha.
Ha. Maalkaba ninka u ururiya. Ninkii markii la qabtay oo meeshii lasoo fadhiisiyey, guddoomiyaha degmada Diinsoor buu maraha.
U soo noqday.
Ay soo noqday.
Ee Al-Shabaab.
Wuxuu soo noqday maya ee dowladda. Mar wuxuu ahaa si Al-Shabaab buu ahaa guddoomiyaha degmada.
Al-Shabaab inuu ahayn jecla.
Waay, wuxuu ahaa Shabeellada Dhexe. Wuxuu ahaa
Al-Shabaab waa Shabeellada Dhexe, Al-Shabaab waaye.
Shabeellada Dhexe.
Ha, Al-Shabaab waaye.
Meeshan Diinsoorna wuu ahaa.
Bakool.
Bakool. Dhowr meeloodoo kale Ayuu ahaa guddoomiye.
Waa xubin soo noqday.
Nin caana buu ahaa. Intaasoo dhan waa la yaqiinay. Si kalaa lagu qabtay oo kadiisa. Ninka taliyaha ee soo qabtay waxaa lagula heshiiyey oo Al-Shabaab kula soo xidhiidhay $50,000 Qaado oo noo sidaa.
Qaado.
Dhaar buu ka maray.
Ma jirto yiri.
Ma jirto yidhi. Waa big shot ninkan la qabtay. Ninkii buu soo qabtay, NISA ayuu farta ka saaray.
Geey.
Wuu geeyey. Sheekadaas si fiican u dhegeyso. Ninkaa sarkaalkee soo qabtay ninkaa 50,000 buu diiday oo lacaga.
Si fiican.
Askari Soomaaliya oo Soomaaliya jooga 50,000 waad garan kartaa.
Si fiican.
Qiimaha Qiimahay u leedahay isaga.
Qiimahay leedahay.
Wuxuu u dhiibay NISA. NISA 300,000 ayay ku iibsan doontaa ninkan.
Dambina waa wey doontaa.
Waa la sii dayn doonaa.
Asoo maxkamad la geyn.
Isagoo maxkamad la geyn. 300,000 baa lagu iibsanaya.
Waa gart.
Waxay ahayd kii hore inuu kontonkiisa ku iibsado.
Horena u socdo.
Kolley odaygan uu soo noqonayaa isagoo shaar kale sitee inuu khamsiinkiisa qaata ahayd.
Askaradee.
Marka loo eego sida systemka dowladnimadu u shaqaynayo.
Si fiican.
Systemka dowladnimo haddii uu daacadnimo u shaqaynayo iyo inuu argagixiso ka hortago, waxaad xaq u leedahay xoog kastay kugu tagto ninkaa qabatay adoo laba diblo u haya inaad dowladda gacanta ka saartid.
Waa sax.
Laakiin tii aad gacanta ka saaraysay hadday sii iibsanayso,
De adiga adaa maxaa isku dhaafsiinaya marka adiga?
Beeca horaa la qaatay.
Si fiican, ha, haba ku qiimo yaraadee.
Haaba qiimo yaraadee. Labada beec kaa hore bilaa canshuur ba cidina aanay kula lahayn.
Si fiican, keligaa taa.
Ay ahayd. Waayo waxaan ognahay nin Soomaaliya Muqdisho diyaarad lacag oo malaayiin dollar siday isagoo baadhay qabtay. Ma xasuusta horta?
Ha, si fiican, tii Imaaraadka.
Lacagtaa markuu qabtay faraha badnayd, waxaa la yidhi lacag qaado. Lacagtaas ma ahayn ta Imaaraadka, mid ka horreysa bay ahayd.
Ha, mid ka horeysa jirta, ha. 50,000 milyan inay gaaraysa. 50 milyan.
May, 50 milyan bay ahayd.
50 milyan ay gaaraysa, ha.
Waxaa la yidhi qaado 5,000. Wuu diiday. 20,000, 100 baa la gaadhay markaa. 100,000 in loo soo saaro oo la siiyo.
Farsare.
Wuu diiday boqolkiina. Waa askari subeehiya.
Si fiican.
Lacagtii dowladdii buu u sheegay, waa lasoo qabtay. Lacagtii dowladda farta loo geliyey. Gacanta loo geliyey, amiin. Dowladda marka gacanta loo geliyay, Yaasino, ninkii sanad kadib isagoo cabanaya oo bilaa mushaar ka cabanayaan daawaday.
Waa ninkii shalay 100 50 milyan diyaarad ku qabtay.
Diyaaradda ku qabtay. Soomaaliya hero, hero, haliyey, geesi male.
Ma laha, waa cunaan geesigooda, waa cunaan.
Ninkii baarlamaanka isu dhigay iyadoo mar la qarxin lahaa, dadkana daawan lahayd in weydiino, magaciisa xitaa lama yaqaan.
Qarxidii. Lama yaqaan.
Iska daa taallo loo dhisay maalin dhaweyto.
Ilmihiisaba la ogeynba.
Ilmihiisana lama oga.
Lama ogahay.
Marka geesi male.
Hero wax la yidhaha male. Ninkaa isaguna diyaaradda lacagtaa qabtay ee fashiliyey gaaladii muddo wade waxaa ma garanay gaaladii wax lagu xukumee.
Si fiican.
Isaguna halkaasaa lagaga tegey.
Taas midaas mid aan ka dhaw Cali, mid aan siiracsado, wasaaradda warfaafinta Soomaaliya waxaa ka shaqeeya, waa ogtahay, wariyaal badan oo la dilay, hore loo dilay. Wariyaashu waxay leeyihiin xuquuqay lahaayeen wasaaradda warfaafinta ay ku lahaayeen. Caruurtooda in la sii ahayd, caruurtooda wax lama sii Cali. Waa la iloobay. Cabdiciise Afrika la iloobay, Hindiya Xaaji Maxamed la iloobay, Liibaan Cali Nuur la iloobay, Cabdistar Dahay Sabriya la iloobay, ma aragtay rag kaleetooda ma aragtay ka dambeeyey, ma fahamtay, oo dharkeelin lagu dilay, qaar kaloo badan ilaa hadda qof kasto markuu dhinto aa meesha ugu dambeysaa.
Ilaahay ha kuu naxariisto. Hadday ka gaadhan bay nasiib leeyihin.
Ha, ma fahamtay? Marka dadkaaseta wax saas siilaayay waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Weli ma aragtay wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo hadlaya, Cali?
Weligii ma arag, weligii ma arag, maba aqaani magaciisa.
Daa'uud Aweys waay.
Walla igata.
Daa'uud Aweys oo BBC da ka shaqeyn jiray oo warfaafinta shaqo ku lahay oo 90-ka ilaa iyo hadda ka shaqeynaya.
Ah, waa garanaya.
Hadda lama og inuu wasiir warfaafin yahay iyo inuu protocol yahay iyo inuu wariye yahay, inta horta lama kala oga, ma fahamtay?
Jabhad baa haysta.
Wax meesha haysto waa maaragtay jabhad.
Waa jabhad baa haysta.
Ma fahamtay? Marka dadka hadda aad sheegaysay, aad dhehaysay maaragtay dadka hero ma lahan, dadkii wasaaradda warfaafinta soo shaqey usoo dhintay, usoo dhaawacmay, usoo nafbeele, nin gobol ka yimaad ama meel kale ka yimaad ama maaragtay whatever oo saxaafadaba shaqa aan ku lahayn oo microphone meesha loogu bilaabayo aa Cali loo dhiibaa. Ninka kale xaq u lahay microphoneka ama dadka waaweynaayey maaragtay magac ku lahay microphonekane waa laga leexiyey.
Okay, Al-Shabaab annaga aragnay in la fasaxayo, la sii daynayo, inay xukuumadda isla shaqeynayaan, In nabad sugidii kuwii ay qaqabteen qaar badan oo ka mid a dib loo sii daynayo.
Si fiican. Waa sax.
Gaalkacyo ma maqlaysay maalin dhaweyto Al-Shabaab ayaa ka baxsatay xabsiga ku yaala Gaalkacyo? Waa xariifnimo Al-Shabaab, itaal daranoo dhudhuban caato halkaa jiif jiifa oo samayn karaya operation ay hab ay kaga baxsan karaan ma jirto.
Xabsiga.
Kuwa aan kuu sheegaya lacagta loo soo dirayo ayun baa loo keenaya, iridaa laga furaya, baxsadaa laleeyahay.
Socda orda. Waay.
Garowe sidoo kale kuwa meel lagu hayay oo laga soo qabtay mar Al-Shabaab ay la dagaalameen meelo dooxooyina oo dhinaca Jariiban iyo Garacdi area, wixii lasoo qabto oo dhan mid lagama hayo.
Garacdi iyo areas, ha. Oo baxsadeen.
Wada baxsadeen. Xabsiga ku yaala Boosaaso wanaga ogeyn in la jabsaday wax alla wixii ku xidhnaa Shabaab oo dhan in la sii Marka nimanku nimanka ka itaal roon, nimanku nimanka ka mukhaabaraad fiican, Nimanku nimanka ka lacag badan.
Wada baxsadeen. Kana caqli badan.
Run baa la sheegaa.
Waayo dowlad madax banaan.
Dowlad madax bannaan. Dowladdu marka horta baabuurkaa la qabanayo checkpointka uu fasaxayo weligeed xoog may saarin. Soo qodob maaha. Arrinta Al-Shabaab dowladdu waxay ka eegaan dhinaca militariga. Miyaad weligaa dagaal iyo xabad waxaan miyaad maqashay?
Maya.
Dhinaca dhaqaalaha weli lagama eegin.
Lagama fiirsho.
Inta qalin warqada soo qaatay lama odhan lacagta soo gashaa Waa imisa?
waa intaas.
Raggii Soomaaliyeed dhaqaalaha yaqiinay soo fadhiista oo dhaqaalahan iyo maalkan xaguu ka yimaadaa? Maalgashiyaa geliya.
Imisaan soo gasho?
Ya. Imisaan soo gasho.
Imisaan soo gasho?
Hadda waxaa la gorgorinayaa diyaarad helicoptera oon dhowr jeer ka shekeynay oo lix nin ku maqan tahay oo shaqaalihii diyaaradda Ay gacanta ku hayaan.
ay gacanta ku haysaan.
Iminka waxaa jira wadahadal dowladda iyo diyaaradda UN-ka inay soo celiyaan. Intaasoo milyan oo dollar ayay dalbadeen.
Nasiya.
Weli waan daba joogaa lacagtaas intay noqoto iyo barnaamijkaas diyaaradda oo sideediya iyo shaqaalihii lixdii nin oo hayeen waxay ku gorgortamayaan inay Soo celiyaan, intaasoo milyanna qaataan.
Waa sax. Sarnayd. soo celiyaan.
Waa goorma? Waa goor diyaaradda hubkii ay sidee oo dhanna Ay la degsadeen.
la degsaday. Waa sax.
Marka dhinaca dhaqaalaha weli dowladdu kama eegin. Canshuurta soo gasha Muqdisho ugu badan. Xildhibaankaa laga jaraa, ganacsadaha laga jaraa, kan la leeyahay mudaharaad ayaa laga jaraa, kaa dhaqaala badan. Waxaan xusayaa nin Soomaaliyeed oo Canada ka tegey oo dekadda qayb loo dhiibay beri. Laga yaaba inaanu maqlay magaciisa hadda waan liqsanay. Ninkaa odaygaa shaqo fiican buu qabtay. Ninkuna markuu shaqo fiican qabto ama shaqada waa laga eriyaa ama isagaa ka taga Soomaaliya.
Si fiican. Waa wax meesha ka socda adkeysanaya.
Laakiin ninka dadka laynaya ama xumaynaya ama wax cunaya ayaa muddo sii jooga.
Si fiican.
Ninkaasi wuxuu ka tegey meesha la yidhaahdo Canada, shaqadii buu qabtay, si fiican buu qabtay. Xataa waxaa la gaadhay heer containero uu yidhi maxaa ku jira?
Konteerada hala furo.
Hala furo. Furidii dabeetana dowladdii la soo xidhiidhay.
Furidii aad dowladda xiriirtay.
Ayaa dowladda la xidhiidhay. Faraha ka qaad bay yidhahdeen.
Markaas wax iska afaaraas ka baxday.
Sideed container baa inay ahaayeen, saddex boo ka mid a Al-Shabaab baa lahayd, waana kuwa uu tuhmay Inay wax ku jiraan, hub iyo qaraxyaa ku jiray.
Inay wax ku jiraan. Waa sax.
Markuu yidhi baaro cid u sameeyena, isagii baa buuq lagu furay.
Waa xilkii waa iskaga tegey.
War miyaanay shaqadii tan ahayn? Marka markuu arkay in Al-Shabaab lala shaqaynayo, tartiib ayuu u baxay, Canada ayuu ku noqday. Maybe inuu ninkaas nala soo xidhiidho.
Waa sax.
Beesha haddii beledna marka aynu reer Macalin Quwaax laysku garto, nin Abgaala buu ahaa qiyaastii.
Sheeg. Waa sax.
Ninkaasna wanaagiisii ayaa lala garan waayey iyo Wadaniyadiisii.
Iyo shaqada.
Halkana ammaan labaad, mar labaad baynu ka ammaanaynaa. Inaynu ishello ninkaas oo wareysanana waynu ku talageli doonaa. Marka duulku adeer waa duul loola shaqaynayo.
Ha, dad keligood socda maaha.
Shacabka la leynayaana waa shacabkeennii iyo ubadkeennii.
Waa sax.
Marka yeenan dadka riwaayad u dhisin.
Waa la is ogyahay, waa la is.
Riwaayaddan waxay soo socotaa 30 sannadood. Marka iminka wixii ka dambeeya lama daawan kara dee. Waa halkii un baabuur baa meel soo maray, laga leexday, uu qarxiyey.
Waa kala Ma soconaysaa?
Uu soo maray, uu soo hudheelkii taasu mar ku jirtaa. Marka dhaka kale kaynu leenahay qoladan mudaharaadka samaynaysa. Intaasna inta ayaynu kaga bixi doonaa. Issuega kale ee beryahan social media ku badnaa wuxuu ahaa Maakhir. Maakhir dad ka socda. Horta Maakhir waa xaggee marka u horeysa? Magacan muxuu yahay? Waa Sanaag.
Gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag weeye.
Si fiican.
Beesha Warsangeli weeye. Magacan meeluu ka yimi aanu garanayo.
Maakhir.
Anu Cali ahaan.
Maakhir State.
Maakhir ereyga la yidhaha meeluu ka yimi iyo goor dadkan loo bixiyey
Waa lagu samaystay. Reer Maakhir.
Ma garanayo. Iyo gobolkaa mar loo bixiyey.
Sanaag baa u taqaanaa.
Laakiin waa magac iska soo booday oo dabeetana iyadoon laga tashan calaamad laga dhigtay.
Sol Sanaag Cayn camal.
Reer Maakhir baa halka ku shiray, reer Maakhir baa waxaa sameeyey. Waxaad iskaga qaadanaysaa markiiba Sanaag. Laakiin magaca dhabtii waa Sanaag. Dhalinyaro ka socota magacii la doonaha loogu yeedho gobolka ah ayaa Muqdisho isugu timid iyo odayaalba. Waxay yidhaahdeen aynu shirno.
Hadalno.
Aynu hadalno. Markaynu shirno, go'aano aynu soo saarno. Waxaanu kaga tashanaynaa masiirka gobolkeena.
Wax fiican waay.
Xamar markii ay shireen oo go'aano soo saareen oo fadhigin uu yahay fadhigii koowaad, rag kale oo Sanaagta ka tirsan oo Puntland jooga ayaa qayliyey.
Qeylshan aygana.
Nima matalaan oo lacag baa la siiyey. Xasan Sheikh baa meesha ka dambeeya, hebel hebel baa ka dambeeya, Faadimo baa ka dambeysa ayaa la bilaabay.
Xasan Sheekh Sanaag maxaa iska galay?
Waxaanu eegi doonaa markaa bal xaqiiqada dhabta ah. Anugu Cali ahaan qoladaa shiraysa ee Maakhir kuma jirin. Oo aniga halka kula jooga.
Si fiican.
Kamana mid yihi. Kuwa Puntland ka hadlayana ma yihi. Laakiin labada dhinac ayaan isu qiyaasayna bal sida xaalku yahay. Marka ugu horeysa qolada Puntland joogta ee beesha Warsangeli ka socota ee eedeysa kuwan waxay ku eedeynayaan dadkani waa dhalinyaro lasoo khasbay.
Waa sax.
Marka ugu horeysa horta cidina ma khasbin, dadkan iyaga isu yimid.
Waa si fiican.
Dadkana meel kale kalama iman, waa dadkii gobolka u dhashay.
Deegaankii ku dhashay.
Degaankii weeye.
Waa sax.
Waxa weeye dastuurku waa arrin dastuuriya ama xuquuq dastuuri in dadku Uu xaq u leeyahay Inay wada fadhiistaan meel oo sheekaystaan.
Oo qofka xaq uu leeyahay. Inuu hadli karo. Si fiican.
Waayahay Yaasinow, waa xuquuq dastuuriya in dad isu yimaadaan oo ay shiraan.
Si fiican.
Adaa xaqule, anaa xaqule.
Si fiican.
Dadka Puntland ka hadlay ee beesha ka socday Warsangeli waxay aaminsan yihiin iyagu inaan la shiri karinba.
Maxaa sameynaa marka?
Meesha maxaa ka soo bixi doona maaha. Inaan la shirinba horta.
See ku imaanaysaa marka?
Oo saasun lasaga noolaado. Okay, dhalinyarada meesha Xamar isugu tagtay horta waa isbedel doon.
Si fiican.
Systemkan ay beeshooda u shaqayso system ka duwan oo ka furfuran oo la tallaabsan karaya Dariskooda ayay rabaan in lagu shaqeeyo.
Systemka hadda jiro. Waa sax.
Old school, nidaamkii hore ee ilaa in Cabdulla Xasan ee beeshan ay ku dhaqmaysay
Ee saldanada.
In laga yaro gudbo. Saldanada qurda maaha. Maamulka, horumarka, isfahamka.
Si fiican, bulshada inay isla socoto.
In la eeg maanta markaanu shirno waxbaa inoo soo baxaya.
Si fiican.
Berri baa la shirayaa wiiga dambe.
Wax kale haddana.
Shirarkaasi wax badan baa ka soo baxa oo horumara.
Hadba qodob, hadba qodob. Si fiican.
Waxa ugu yar, sidee iskuul u samaysanaa? Haddii markaa doonaysa iskuul inaynu tuulo ka samaysano, haddaynaan shirin, ma waxii baa inoo soo degaya inaynu lacag bixino dabeetana aan iskuul Ma dhismayo.
Iskuul iska dhismo? Si fiican.
Muqdisho inamada tegey waa inamo dhalinyaro ah Ayay u badan yihiin.
Sax.
Waxay la shireen qaarkood, haddaad shirka dib u eegtid, waxaa ku jira senataro beesha ka socda. Waxaa ka mida xubno waaweyn oo aqalka sanadka iyo baarlamaanka Soomaaliyaba ka mida oo Puntland ka tirsan. Waxaa iyana jira kuwa diiday oo beeshaa Warsangeli xubnihii aan tegin oo shirkaa ka baqay.
Oon tegin.
Hadda shirka ajandihiisiiba may eegin. Waayahay, shakiga meesha uu ku jiro qaybtan iyo qaybtan baynu kala saaraynaa. Qolada ku shirtay aan magaalada Muqdisho la yidhaaho, su-aal baa odhanaysa: maxaad Muqdisho ugu shirteen oo aada ugu shiri weydeen dhulkiinnii?
Waa su-aal.
Su-aashaa jawaabteedii iyaga horta looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay ragga idinla fadhiistay ee senatarada iyo baarlamaanka ka tirsan ee Puntland weliba Ka tirsan, Bidhaan uu ka mid yahay oo uu Timcadde uu ka mid yahay oo uu Sanyare ka mid yahay.
ka tirsan. Timcadde.
Iyagu waa bro Xasan Shiikh Gacantiisa midig weeye.
ayaa ka dhex jiro.
Waa raggii baarlamaanka u hirgelinayey ee u ololeynayey in
wax kastoo maarata loo meel mariyo madaxweyne.
Madaxweynuhu waxa uu doonayo, dabeetana iyagana wax laga dhigi doono.
Si fiican.
Raggii ololeynayay baa ahayn.
Waa sax.
Halkaa waxaa lagu tuhumayaa in Xasan Shiikh nimanka odayaasha ah uu wax la wado.
Si fiican.
Maadaama kuwa ay keensadeen meesha ka hadlana in iyaguna ay Xasan Shiikh Taageersan yihiin oo madaxweyne Xasan Shiikh uu lacag siiyey.
Taageersan yihiin. Shirkana si uu maalgeliyo.
Haddii waa tuhunde, maaha wax cad maaha.
Sax.
Intaasba question mark baa saaran.
Si fiican, waa in caddeyn lagu baahan yahay.
Waayahay, shirka markii la abaabulayay Muqdisho, ugu yaraantii shan qof oo beeshaa ka socda ayaa baarlamaanka xubno ka ah. May imanin shirkan.
Waa ka dhunteen.
Waa ka dhunteen. Maxay uga dhunteen? Qaarkoodna marka hore waxbay la wadoodeen. Marka laga reebo gabadh senatarada oo Zaynab Ismaaciil la yidhaahdo oo iyadoo hawl sawiradana ka muuqata runtiina qayb libax ka qaadatay iyadoo way joogtaa.
Hawl fiican. Waa sax.
Laakiin ragga baarlamaanka ku jiray, Siciid Daahir nin la yidhahdo ka mid yahay, ina Wahaabi nin la yidhahdo ka mid yahay iyo qaar kale, saddexduba intuba way gabadeen.
Waa dhunteen.
Maxay u gabadeen? Iyaga waxaa keenay inay laba teeram noqdaan, 8 sannadood iyo ka badan ay xildhibaan ahaadaan.
Isku xigto.
Suldaanka beesha ayaa keensaday. Dee suldaanku simbala telefoon buu diray, wuxuu leeyahay shirka ha ka qayb gelina.
Ha tagin. Bas.
Waayo annaga ama aniga dani iguma jirto.
Nooguma
Marka iyagu nimankaasi nin bay u shaqeeyaan.
Ee maana shacabka ma shaqeeyeen.
Decision makers maaha.
Si fiican.
Niman mandaqada ka gaari karaya go'aan ama dadaal Muqdisho odhan karaya dhulkeenii abaar baa ka dhacday, aan lacag uga soo qaadna dowladda maaha.
Go-aan cad maaha.
Marka iyaguna maslaxad gooniya Ayay ku qabaan oy ku nool yihiin.
Ayay ku qabaan.
Inamadana tuhunka u badan ee lagu hayaa waa tuhumada ah maxaad Muqdisho ugu qabateen iyo Xasan Shiikh ayaa idin maalgeliyey.
Waa sax.
Dowladda Xasan Shiikhna waxay ka bidhaamisay in haddii Maakhir iyo isu tagaan SSC Khaatumo in gobol hagaagsan oo weyn oo aayahooda ka tashada in ay noqon karaan.
Maamul goboleed noqon karayaan.
Isna wuu ka bidhaamiyey. Hadda ogow, nimankaa Muqdisho shirka ku qabtay, haddii ay dhulkoodii ku qabsan lahaayeenna, qiiq iyo boor baa lagu qaran lahaa iyo dagaal.
Si fiican.
Iminka maley maxaad Muqdisho u tagteen? Hadday meel kale ku qabsan lahaayeen, Ceel Buh ama Xingalool, tashuush kalaa lagu furi lahaa.
Ibow.
Marka waa marmarsiyo, maxaad xaggaa ugu qabateen?
Waa garta.
Inamadu khaladaadka leeyihin waxaa ka mid ah ee Muqdisho ku qabtay shirku. Shirku wuxuu ahaa shir lagaga arrinsanayo maxaa inoo tala ah ee ma ahayn shir ah Puntland aynu ka go'no ama aynu ku biirno SSC.
Si fiican.
Ajendo sidaa maaha.
Sidaa maaha.
Waxay ahayd aynu arrinsanno taladii markay soo baxdana wixii ka soo baxun baa markaa lagu dhaqmi lahaa.
Maxaa
Waayahay, qaybtaas oo qaybta Muqdisho inamada tegay wey.
Waa sax.
Hadallada ay ku degdegeen ee ay muujiyeen in Puntland ay ka tashanayaan ayaa xoogaa dhib uu ku jiraa.
Waa sax.
Laakiin inay shiraan xaq bay u leeyihiin.
Si fiican ay wada hadlaan.
In masiirkii ay ka hadlaan danahoodii xaq bay u leeyihiin, waxaasna xaq bay u leeyihiin. Markay wax soo baxaana waxay rabeen in shirweyne kale ay gudaha waddanka ku qabtaan, ay ula tagaan odayaasha.
Waa sax.
Waayahay, odayaasha maxaa dhibay haddaba iyaguna hadlay? Odayaasha qaarkood iyagoo xanuunsan ayaa lasoo kalifay oo inta sariirtii laga soo qaaday ayaa la yidhi shan kelmadood oo shir jiraayada oo nimanka aad ku miisaysid Sheega.
Soo dhibay. Hadla. Sheega.
Shilinkiina naqaad.
Waxaa oday la yidhahdo Jibriil Cali Salaad.
Waaya, odayaal dhaqameedka.
Ninkaasi corneel buu ahaan jiray, guddoomiyaha gobolka, nin oday u ahaa gobolka Sanaag ayuu ahaan jiray. Waa nin soo shaqeeyey. Corneel ah sidaan kuu sheegay. Sharaf buu mudan yahay. Waa nin maanta maaragtay da' oo xanuunsan. Kelmadda Maakhir la yidhaahdo asaaskeedii, haddii aanay iga khaldanayn, xaggiisay ka timi.
Asagaa lahay.
Beri hore. Iyadoo markaa la doonayo dagaallo Ceergaaba iyo rabish iyo wax socdaan, in bal qadiyad la yeesho, laysku difaaco, ayuu magacaa Maakhir keenay.
Maakhir State
Laakiin keligii buu ku ahaa.
Magaca State.
Askar ka dambaysa oo Maakhir la yidhaahdo Ama hay-ad urur ka dambeeya oo la yidhaahdo Ma ahayn.
ma jirin. Maakhir. Ma jirin.
Tiibuu odaygaas markaa beri hore ahayd Ayaa ugu war dambeysay.
bilaabay.
Iminkuma markii Maakhir Muqdisho la yidhi, ayuunbaa odaygii barkimooyin xagga dambe lagaga soo qabtoo la yidhi, laba erey dhow waxaad tirahdaa Maakhir baa iska lahaaye, nimankii runtuu sheeg. Odaygiina wuxuu isla soo taagay, Maakhir anaa madaxweyne ka ah.
Haddaba.
Horta madaxweyne naga dhigtay intaan madaxweyneba la gaadhin. Waxaan ururba maaha, hay-ad maaha, jabhad maaha. Anaa aasaasaydii hawshan, madaxweynaan ka ahay buu yidhi. Sidii ay u eg tahay hay-ad shaqaynaysa, mana shaqaysa wax Maakhir la idhaha.
Oo qof ka dambeeyo maanta la shaqeynaya ma jiro.
Isagaba kama dambeyn. Kuwana magacin bay isticmaaleen. Qolada Muqdisho waxaa la gudbaan marka horta ereyga Maakhir inay iska tuuraan oo ay wax samaystaan kale, magaca kale.
inay iska Waa sax. Sanaag saddex tiro, okay waay.
Waayo dee ninkii samaystay mar walba kugu qabsanaya, ama keliga ha noqdo Ama ha lala jiro.
ama ha lala jiro. Wixii way ku dhahaa.
Taas waa taas. In odayga, ninkaa odayga sharafta mudan Jibriil lasoo kalifo oo isagoo xanuunsan la yidhaahdo khasab ku hadal qadiyad siyaasadeed, aniga wayla yar Wayla yar fool xumaatay.
Ceb.
Nin kalaa hadlay oo isna corneyl ah oo Indha Yare la yidhaahdo oo ka hadlay Garowe oo qoladan dhaleeceeyey Maakhir oo aada weliba u maagay.
Waa sax.
Ninkaasi wuxuu kusoo gebagabeeyey, haddii aad wax iska celinaysaan, waa inoo halkan Imaada.
imaada.
Isaguna waxa weeye wuxuu soo baxaa labadii sannadood mar.
Waa la arkaa.
Iminka Indha Yare lama arag muddo ilaa dagaalkii SSC uu bilaabmay. Ayinbuu bahaliyo cascasun buu soo gashanaya. Dagaalkaas markuu dhamaado uu bixinaya haddana.
Kadibna waa naqanaa.
Isagoo ceel buuxin galo ereadaa jooga ayinba haddana la odhanaya nin baa meel ka hadlay, bahalin buu soo gashanaya. Indha Yare xilligiisii uu korneelka ahaa way dhammaatay.
Waqtigiisa.
Beeshan dhibaatada haysta waxa weeye, ma ogola jiil cusub inuu soo baxo. Waxay doonayaan odayaashii in Cabdulla Xasan la soo shaqeeyey iyo kuwii Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyey.
In hadda inay maaragtay.
Eeg, Indha Yar markuu leeyahay ninkii haddaad wax iska celinaysaan, wax isbidaysaan, car halkan kaale, waa warkii ugu dambeeyey xilligii korneelka oo ahaa, car iyo askariga waxaa samayn kara aan arko.
Marka tii oo malayna jirto.
Marka Indha Yar weli wuxuu mooday Maxamed Siyaad Barre inuu nool yahay. Ilaah u naxariistay. Oo amaradii uu bixinayey uu bixinayay.
Ilaa hadda uu bixinayay.
Indha Yar waxaa laga faayaroo laga eriyey ay jeesha Puntland, kuwan marka uu la jiro ayaa eriyey. Marka wuu iska dhex boodaa. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, anigu danta ummaddan ka hadlayaaye, meesha Puntland la yidhahdo mushaahar kama qaato, waxba kama qaato. Waa beentii.
Waa mushaari waay.
Indha Yar haddaan hudheer seexan oo aanu kharash ku socon, Mar hore iskaga tegi lahaaba.
Ilaala haysan.
Garowe maxaa dhigay?
Xamar u tegi lahay.
Kharash baa ku socda kulligood. Marka wuxuu iska dhisayaa isaguna Siciid Cabdilaahi Deni oo la dagaalsan Xasan Sheikh. Marka beeshan waxa dhibaato ah in Xasan Sheikh iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo ishaya in qoloba mid ay dabada gashanayso. Weli iyagu samay soo bannaan bixin, midba midka kale dhabarkiisa buu ka hanjabaya. Marka Indha Yar waxaan odhan lahaa, xilliyadiinii waa laga soo gudbay, in Cabdulla Xasan iyo Maxamed Siyaad Barre iyo xilligan marka la marayo 2024-ka, dhalinyarada quruxda badan ee jaamacadaha ka baxay Masiirka xaq bay u leeyihiin in ay Ay ka hadlaan.
Ee wax bartay. ka hadlaan.
Gabagabadii waxaan odhan lahaa, problemka haysta beeshan, ama Maakhir hala baxdo ama beesha Warsangeli ha la yidhaahdee, magacii doonaan ba loogu yeedhee, hogaamin ma leh.
Qaa'id.
Nin qaa'ida oo ay daba galaan oo ay ishor dhigaan oo u saxeexa siyaasadaha iyo wax meesha laga hadlayo iyo heshiisyada la gelayo oo ku daba feelaan ma leh.
Ay ku daba feelaan.
Waxay barteen inay ama Siinaayo ku daba feelaan ama Siciid Cabdilaahi Deni ku daba feelaan. Iminka socodkani waaba kii ugu dheeraa Muqdisho. Waxay haystaan iminka inay Norway tageen.
Iyo Iyo Jinefa iyo shirarka Qaramada Midoobay Inay ka qayb galeen baad u haystaan.
Waa fogaatay. Ha, inay ka qayb galayaan.
Kuwana waa la yaabin, waxay leeyihiin, waree nimanka Qaramada Midoobay ay tageen. Muqdishona waxay u haystaan beeshaasi Xasan Sheikh Haddaad Kaaraan laba nin kula kulantid, inaad Xasan la kulanto aaminsan yihiin.
keliya inuu joogo.
Marka waxaan odhan lahaa, hogaamin samaysta, nidaam samaysta, ha u shaqaynina sidii loo shaqaynayay xiliyadan ka hadlayo. Xilligan casriga ah ee technologyga cusub, iminka odayaashaan ka hadlaya, mid computer wax ku qori karaya kuma jiro.
lixdameeyadii. Ma arkaaye.
Ma arkaya. Nimankaan ka hadlayna Muqdisho tegina, kulligood waxay ku shirayaan sida caalamkaba iminka ay ka socoto, TikTok, Instagram, Facebook iyo social media.
Si fiican, teknolojiyada cusub ee la socdaa.
Technology cusub. Marka caalamkii kale la shaqaynayaan.
Ha, nimankan caalamkii hore waay.
Adna caalamkii horaate. Dhalinyarada gobolkaasi ama ha joogaan gobolka, anugu hadda weli mowqifkeyga ma odhan Puntland ka go'a iyo Somaliland ka go'a iyo xagga ka go'a, laakiin masiirkiina ka hadalkiisu wuxuu u baahan yahay dhalinyaro.
Fiican.
Taasi waa Waa war cad wey.
War cad waay. Si fiican.
Waxaan u rajaynayaa isafgarad.
Inay isku soo dhawaadaan.
Waxaan u rajaynayaa odayaasha da'daasi aan ka hadlayo inay ka fadhiistaan Siyaasadaha, ilaa mooyaane tala guud oo wanaaga oo ay Haddii odayaashii ay hanjabayaan,
siyaasadaha. Oo loogu yimaado. Ha, ee dhalinyaradii hanjabayaan,
ay dhalinyaradu hanjabayaan, halkay talooyin kusoo kordhin lahaayeen, iyana waa macno darro kale.
Adduunka waxaa hogaamiya cali dhalinyaro.
Dee caalamka o dhan waa saas.
Caalamka waxaa hogaamiya dhalinyaro. Odayaashu mar walbaba retirement noqdaan, waa fadhiistaan, indhahay wax ka fiirsadaan. Haddii wax qalad ay dhacaan unbay hadlaan, waxay dhahaan saan maahane, saan hala yeelo. Waana loo yimaado, marjac waay ayaga. Waxaa la dhahaya wixii baa naga qaldameene, saan wax yeelnaa. Markaas intay dhahaan talada la siinaya, taladoodii inna waa laga qaataa, inna waa laga tagaa. Laakiin mar walba oday hadoo ninkii dhalin Soomaaliya horta dhibaatada ugu badan oo haysataa waxaa eh dhalinyarada wuxuu looma ogola. Ninkii dhalinyarada ee siyaasiga madax soo qaadaya, Cali, ama waa la dilaa ama waxaa la leeyahay ninkaan waa meelo kale madax loo geliyaa.
Odayaashan kuu sheegayo waxay marayaan da'dii meydka dhiqi jirta, ma garanaysa?
Ha, doqoshinka sida jirada.
Ayaa la marayaa. Xilligan waxay u baahan yihiin Nasasho, inuu tusbixiisa iska haysto.
nasasho. Ha, oo derbiga iska fadhiisto.
Oo darbi fadhiisto. Waaya, barnaamijkaas waxaynu kusoo gabagabayn doonaa, intaas kaga bixi doonaa Maakhir. Waxaynu kusoo gabagabayn doonaa qodob ah hablihii berigii dhoweyd unukaa Xamar iskale. Ereyga Sheekh Umalna xaal baa lagaga qaaday.
Waa lagu qabsaday, adina xal laga qaado waay.
Ma kaftanka siyaasaddu xaal ma leh. Haddaynu waraysi ku qaadno unukaa leh ama barnaamij kale kaga hadalno, markaasuu xaal noqonaya.
Waa gooni.
Laakiin kaftankan waxaan u sameeyeyba in dadku ay ku kaftamaan. Marka isaga waxaan ku isticmaalnaa unukaa leh. Barnaamij gabdho ay beri dhaweyto social media isku dileen, unuka Xamar iskale, unuka Xamar iskale, oo laba qaybood laga dhigay, beesha Habargidir iyo beesha Abgaal.
Si fiican.
Unukaale unukaale.
Si fiican.
Waxay gaadhay in la ballamo oo la isdilo oo gabdhihii ay isdilaan.
Dagaal la isku ballansado.
Waxaa lasoo qabtay dhowr iyo toban gabdhood. Maxkamad baa lasoo taagay, 3 bilood xabsiga ayay rumaan ku ahaayeen.
Kurmane.
Mar baaba sigteen, waa kii xabsigii la qarxiyey.
Waa sax.
Markaan Ilaahay wax ma yeelin.
Waa si fiican.
Riskigaasay qaateen. 6 bilood baa lagu xukumay hadda.
Mar kale.
Markii la xukumay, xalay waa la sii daayaa lagu yidhi.
Isla galabku baa la daayay.
Bal adaa warka haya horta intaynaan hawl kala gelin. Warka ii faahfaahi.
Cali, horta rabshadaan inta soo ku bilaabato horta waa wada ogeen muddo 3 isbuuc horta Muqdisho iyo TikTok iyo social media dhan waxay haystay Muqdisho annagaa iskale iyo annagaa iskale, yaa ku badan iyo annagaa ku badan. Iyo problemo badanaa iska jiray oo dhalinyarada markaas social media isla isticmaalayeen. Markii dambena waxay noqotay Habargidir Abgal in lagu kala baxo, in Habargidir raacsan iyo in Abgal raacsan. Markii lagu balamay, marka waxaa lagu balamay degmada Wardhigley iyo Yaaqshiid, meeshay ku kala go-aan isgoyska siinayo. Dagaal la isku balansaday. Adiga dadka qaar waa isdagaaleen, qaarna waa kala dhuunteen, waa la kala tegey. Ada buuq badan kadib booliska gobolka Banaadir aa kusoo baxay, gabdhihii waa la qabtay, weliba rag ku jiro, waa la xiray. Markii la xiray 3 bilood oo rumaana xabsiga oo kuhana lagu hayay. 3 bilood kadib waxaa CID da kul lagu xiray, waxaa loo gudbiyey xabsiga dhexe. Xabsiga dhexe waa taa ogeed tii la qarxiyey. Wabacdeen kadib waxaa la keenay 3 maalin ka hor ama 2 maalin ka hor in aydan jeclahay maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamaddii adiga dadka intooda badan waxaa hal laba qof aa lagu waayay dembiga, inta kale waa lagu helay. Inta kale lix lix bilood lagu xukumay. 6dii bilood lagu xukumay, galabtii waxaa la dhahay maaragtay cafis, adiga waa la waxbaa si loo xaliyay, waa la soo daayay galabtii. Galabtii dii la soo daayay, habeenkii la seexay, subaxii waa la bilaabay haddana TikTok live in la soo galo, in Muqdisho anagaa iskale, Muqdisho anagaa saan, Muqdisho inta ada buuqi ilaa ay hadda shalay ugu dambeysay xoogaa yar waa qaboobe. Laakiin dadka sita, Cali, waxaa la dhihi karaa saddexdii bilood ee xabsiga ku jireen Wax ay kusoo tusaale qaateen ama ay kusoo camal qaateen ama Horey ka bilaabeen.
Horey ka bilaabeen. Banasladan iyo
Ma fahamtay? Marka dadkaasi ta ani ahaan waxaan dhihi lahay waxay u baahan yihiin dhaqan celin. Xabsi ku-hayn un baan dhaqan celin u baahan yihiin, in dugsi quraan la geeyo, iskool maadi. Dadkaas intood badan, Cali, waxaan baran dugsi quraan la geeyo, cilmiga maadiga la baro, aqoonta caadiga la baro, meel aysan ka bixin, maaragtay, xabsiga dhexoo kaleeto, maaragtay, loogu sameeyo, lagu dhaxaayo si caqligooda loo dhaqo oo caqli cusub oo wax fahamsan, waxna qori kara, waxna aqri karo, dadkana ku dhaxay karo inay kasoo kordhistaan. Markaas meeshaan dhihi lahaa ani hanteed.
Horta waxaan malanayaa waxaa tiri waa la soo daayo, hawsha halka kasii bilaabeen. Dadka inta badan aaladan la yidhaha TikTok ku shaqaysta 80% waa xagga maskaxda.
Mental problem.
Uma baahna dhaqan celin. Arrin caafimaad baa jirta oo maskaxda ah.
Psychology.
Haddaad TikToka gashid imika oo daawatid oo qalin warqad soo qaatid, Soomaalida, especially gabdhaha, waad helaysaa in 80% ay xagga maskaxda yihiin.
ay walan yihiin Mental issue.
Qof miyir qaba horta sidiisaba isma qaawin karo. Marka miyirkiisa qofka uu taam yahay, xataa hadduu keligii yahay, iska daa kamarade, oo uu doonayo musqusha galo, gurigiisa joogo, abadan inuu isqaawin karo. Waa wax saxa oo damiirka qofka bini aadamka nool ku abuuran.
Waay sax.
Qofka isku hor qaawinaya 15 milyan oo 15-kii milyan ay ugu hambalyeynayaan qaawinadiisii ee qaatay Uu maskaxdiisa waxbaa u dhiman.
Oo TikTok isticmaalaysa inuu qurxay badan yahay. Waa sax.
Gabdhahan iminka aad leedahay xabsigaasaa lagu xukumay muddadaas, markii lasoo dina hawsha halka ka bilaabeen, waa xagga maskaxda ee ma aha inay Dhaqan xumo ka tahay.
dhaqan xumo ka tahay. Waa sax.
Intaasaan kusoo gabagabeynaya in Ilaahay soo hadeeyo ayaan baan leeyahay. Laba arrimood oo mar haddaan unukaa iskale aan soo hadal qaadnay, waxaan rabaa halkan inaan uga gudbino. Dowladda beri dhaweyto waxay shir ku qabteen Muqdisho.
Si fiican.
Shirka waxaa lagaga hadlayay in laysu soo dhaweeyo culimada, Alictisaam, Alitixaad, Ahl Sunna
Si fiican. Iyo Wahaabiyo. Al-Sunna waljamaaca.
Waljamaaca, Wahaabiyada, waxaasoo dhan laysu keeno.
Waa sax.
Sheekadaas waa sheeko dheer.
Waaya, mashruuc dheer waay.
Mashruuc dheer oo adag weeye. Shir maalin iyo laba Xamar lagu qabto ama Muqdisho Lagu heshiin karo maaha.
Lagu heshiin karo. Waa sax.
Dowladda waxaan odhan lahayn inta aydanan Wahaabiyada iyo Ahlu Sunna iyo Alictisaam isu keenin, kharash badan aydan isu keenin, carbal isu keena oo gacmaha isu saara, Sheikh Umal iyo Sheikh Somow.
Ma jirto, mana dhacis.
Taas haddii aan suurtagalayn, labadoodaba fariin baynu halka ugu daraynaa labada culimada ah oo baryahan faraa isku fiqfiqayay.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Sheikh Somow iyo Sheikh Umal, waxaan leenahay labadiinaba culimo Soomaaliyeed baa tihin, ama Muqdisho ku dhasha ama Nairobi ku dhasha, meel unbaad isugu tegaysaan.
Si fiican, wadaadda isku imanaysiin.
Culimaad isugu tegaysaan.
Waa sax.
Culimaduna dadka way iska xigaan.
Si fiican.
Wixii cilmiga haddaad xitaa kala badsataan, culimada cilmiga de way Way kala qaataan, waana kala dhegsan jirtay.
Way kala qaataan. Si fiican.
Waxay kaloo samayn jirtay debates, doodo, intay meel soo wada fadhiistaan, bal adna akhri, adna akhri doodaada, markay dhamaystaana way islaami jireen.
Ninkan wuxuu aaminsan yahay, kan wuxuu Si fiican.
Bal maalin kalena aynu su arrinkaa u fiirsano.
Si fiican.
Xadiiskaasi waa daciif iyo waa mid rasmiya, bal baaritaan iyo baxth aynu samayno. Waxaas wax ilaa weligeed ay ku dhisnayd diinta Islaamka hogaaminteeda.
Waa jir jirtay. Waaya.
Culimadii maanta iyagana social media bay heleen.
Kala qabtay marweysaa.
Meel ay ka hadlaan bay iyaguna heleen laftooda oy fariimo adadag isu mariyaan.
Waa sax.
Sheikh Umal iyo Sheikh Somo waxaan leenahay, innaga barnaamijkeena kaftanka siyaasadda, joojiya horta inaad hawada isu marisaan canaan iyo hadallo adag iyo hadallo ummadda Soomaaliyeed dhaawac U noqon karaya.
hadallada ku noqon karo.
Annagaa labadiinaba idin dhegeysana.
Si fiican.
Annagaa labadeeda waxay noo tihin culimo.
Waa sax.
Nooma tihidinba Alitixaad iyo Almaxay iyo Alitixaad nooma tihidin.
Si fiican.
Umal iyo Somo baad noo tihin.
Culamadana tihiin.
Culimadaas.
Waa sax.
Annagaa diyaar oo inaan gacmaha isku saarno gooray noqotaba.
Waa sax.
Inta ka horeysana nin walba shaqadiisa ha wato. Soo garan.
Waa sax.
Hogaamin adigoo haysta qaybta hogaaminta, labadiina wadaad ood ummaddii hogaaminaysaan, ha la mid noqonina dhalinyarada TikToka meesha ku soo jireen.
Si fiican.
Ha soo gelina.
Waa sax.
Ha samaynina musalsal la leeyahay Sheikh Somo baa soo hadlee, bal hadda inoo baaray inuu Sheikh Umal jawaabay.
Hadalkeenu raadiye.
Oo ha noqonina niman maalin la sugo la yidhaa maalinta Talaadada Ayay musalsalkooda socdaa.
Ay soo doonaan. Waa sax.
Halkaa kusoo afjara, isa saamaxa, iscafiya, wanaag ku shaqaysta. Labadiinaba Muqdisho idinkaa le, labadiinaba idinkaa reer Nairobiya.
Si fiican.
Meel kastoo tagtaan ninka culimada Culimada neef baa loo qori jiray meel kastuu maro.
Idinkaa wada degan. Meeshuu maro cidda u taga cawada.
Isagaa iska lahaa.
Si fiican.
Marka Sheekh Umal waxaa leenahay Muqdisho lagaama le. Sheekh Somon waxaa leenahay Sheekh Somo adigu ma lihid Muqdisho.
Si fiican.
Inagoo dhan baa wadale.
Si fiican.
Marka magaaladiina ha inaga habaarina.
Si fiican.
Idinkuna ha noqonina idinkoo madaxda iyo majiya ha tegina.
Waayahay, Caliyow.
Yasinow, ciyaarihii Olombiga, Orodka, ciyaaraha fudud ee ka socday Paris, waxa weeye wiil Soomaaliya oo naga sheegnay inuu inoo tegey.
Ha, orodka. Si fiican. Kaalinto kale ma guuleyst?
Ya.
Ma badiyi?
Dadkii ordayey ayuu ugu dambeeyey.
May, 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 may. Xagga dambe kaalinta kood galmaya.
Xagga dambe. Ya.
Ana waxaa isleeyahay kaalinta labaad ama koowaad, saddexaad calishaan aa gelisiinbe.
Abtu ugu dambeeyey, aad baa lagu xumahay in Soomaaliya ay mar kale ugu dambeyso.
May, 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 may. May. Ah, gabadhi kadib.
Gabadhii kadib.
Beijing.
Orodadii.
Waaya.
Maxaa dadka loo goynaya, loo geynaya meesha?
Waaya.
Waxaa lagu socdaa, Yaasiin, waa eex. Eex iyo nin jeclaysi iyo lacag qaadasho iyo corruption ayaa halkaana gaarsiiyey.
Lacag baa qaadasho.
Waanaga sheegnay wiil dhalinyaro ah oo orodada kaalin wanaagsan ka galay Ghana oo aynu dhowr jeer ka hadalnay oo waraysyadiisa aanu qaadnay oo laga dhuntay.
Si fiican. Waa laga dhuntay oo loo gembiye, hoos kasiyaa lagu sameeyey.
Hoos ka sii.
Waayahay.
Inan kalaa la qaaday. Isaga iyo laba kaleba. Inankan iminka aan ka hadlayaa wuxuu noqon lahaa qayb libaax buu ka qaadan lahaa.
Meel fiican oo imaan lahay.
Meel fiican buu iman lahaa.
Waaya.
Yarkiin baan eego daraad xagga dambe dhabo saas soo tacbaana.
Waa iska soo, waa bariiskiisa iyo ruuciisa hilibkaa ka badan.
3 cisho ka hor buu orday.
Waayahay, warba adaa leh.
Adduunyada baynu daba ordayna markaa.
Ha, adduunyada waa naga tagtay.
Marka dadku one iyo two iyo three ma eeganayaan. One iyo two iyo three markay guulaystaan, markiiba dadkoodii baa sacabka u tumay eegana, ninka dambe soo socda cidba ma ogaba.
Inuu ordoy iyo inuu soo lugeynayo iyo shaqaalaha dadka calishaan ordaayo, maarata kii wax ka dhaco kala soo qaadaya iyo waxaas inuu yahay.
Qaar baa u haysta nin iska soo galay
oo state ka soo degay.
Ama dee jimicsi samaynaysa, bal inaad gaari kartid.
Ha, isku day.
Waa isku day.
Waayahay.
Ninkaa waxaa kaxeeyey laba nin oo kale oo qolooyinka orodada iyo ciyaaraha fudud ay direen.
Waayahay. Waa sax.
Intu wax meesha loo tegey anaa kuu sheegay. Lacagana waa lasoo kala qaatay. France baa la joogaa.
Bariis.
Berito maqli maysid. Midna Holland buu galay, midna wuxuu galay Switzerland, midna wuxuu galay
Midna Jarmalka oo galay, midna Sweden oo galay, midna Finland.
Oo la kala yaacaya.
Ninba nafsi nabiyo umada. Waaya.
Yarkiina markuu imika Jarmalka galo, dib dambe orod looga maqli maayo.
Waa aamusa.
Ilaa haddaad tiraa miyaad ordaa, imika markuu isdhiibo wax kaloo oranaya.
Magac kaleeto.
Marka ma doonayo in orodadii backgroundkiisa looga dhigo, la yidhahdo berigu ordi jiray.
Kii ordaya waa kanaan ceebey.
Noo waran marka la yidhahdo wuxuu al-Shabaab bay soo ereeyay. Marka ayaan daradan haysta waxa weeye ilaa ciyaarihii baynu lacag iyo laaluush ka qaadanaynaa. Weji gabaxa iyo ceebta noogu imanaysa meesha la yidhaahdo garoomada lagu ciyaarayo.
Olombikada.
Iyo muraadtoona kama lihin. Reexa markaa xukuma maaha. Weli waan ka cudur daaranayaa inay maamaha tahay, inay kaftankooda tahay ma garanaya. Waxay yidhahdaan baa la yidhi, iyagaa inoo soo sheegi doonee, ceeb looma dhinto.
Ceeb looma dhinto, run waay.
Qof midaas intuu ceeboobay ceebta daraaddeed u dhintay?
Maya.
Iska noola bay ku leeyahay.
Ha, hore u soco.
Hore soco.
Haddii ceeb loo dhinto, dad badan hortaa dhima lahaye.
Dad badan baa dhiman lahaa.
Waa sax.
Iska ceebow, iska ceebow, iska ceebow.
Hore u soco.
Marka wasaaradda ciyaaraha waxaan leenahay, ceeb looma dhinto.
Ha iska ceebowda.
Hawshiina wata.
Ceebtiina iska wata.
Wasalaamu calaykum. Barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo
Waayahay Cali, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaasi noogu sugnaaday barnaamijkeenii kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.